Walaalayaal, soo dhawaada meel kastoo aad joogteen oo meel kastood ku suganto. Waxaan leeyahay galab wanaagsan walaalayaal, ama ninkay duur tahay duhur wanaagsan, qofkay u tahay habeenna habeen wanaagsan walaalayaal. Dhammaantiin sharaf iyo karaama korkiina ahaato. Soo dhawaada walaalayaal. Waxaan doonaya inaan ka hadlano dagaalkii shalay ka dhacay ilaa maanta ka socda Jabuuti. Canfar waa maxay ruqaansiga ay sameynayaan ama ay doonayaan inay kula wareegaan? Waxaan doonayaa warbixinta inaan wax yar inala wadaago. Soo dhawaada. Xaaladii ugu dambeysay Puntland oo iyaduna aada u kacsan, dagaal laga baqayo in uu ka dhaco Puntland, inkastoo lai sheegay in furimaha dagaalka ay soo baneeyeen ciidankii joogay. Ay doonayaan Puntland inay isku beddesho dhiig maydh walaalayaal, kabacdi markii Daniine uu weli ka sinqaynay, inkastoo ay doorashadii nagu haysa sanka ay ka dhiman tahay 10 cisho wax ka yar. Haddaba soo dhawaada. Qof kastoo barnaamijkan arka ha sii shirgeliyo, dadkana ha la wadaago. Qofka barnaamijka dadihinaya waa wariyaha da'da yar ee inta badan aad ugu barateen barnaamijyada degdega inuu soo galo, warbixin toosana idin siiyo. Waxaan kaloo inii sheegayaa wariye kasoo jeeda beesha Gadabuursi oo ay shalay Isaaq iskugu tegeen ay ku dileen magaalada Hargeysa, oo isagana warbixinno kala duwan laga helayo iyo ujeeddada ay ka lahayeen beesha Isaaq iyagoo 100 gaadhaya inay hal wiil oo Gadabuursiya ay iskugu tegaan. Warbixintaasaan siinayaa. Haddaad i maqlaysiin haayoo keliya soo qora. Barnaamijka ayaa geli doonaa. Waxaan kaloo inii sii daynayaa warbixin la yaab leh, Ismaaciil Cumar Geelle oo ciidan iyo kusoo daadiyey military si looga hor istaago Canfar inayna la wareegin magaalada Jabuuti, oo ay shalay dhaqdhaqaaqii ugu adkaa ay ka samaysay ilaa maanta hadda ayna la hadlayo. Waxaan doonayaa Soomaalida inaan usoo gudbiyo arrin ah beesha Gadabuursi iyo beesha Ciise oo iyagana la doonaya in laga tirtiro ama laga saaro Jabuuti. Xagga Canfar aad mooddo inay ka awood badan tahay ama ay ka qalab badan tahay qabiilada Ciise iyo Gadabuursi. Warbixintaasaan doonaya wax yar in la wadaago iyo warbixinadii ugu dambeysay dal iyo dibad wixiina soo gaadhay. Soo dhawaada. Waxaan kaloo inii sheegayaa Canfar hadda maxaa soo kiciyey oo ku soo kiciyey Ciise? Arrinka Canfare ay ka cadhootay maxay tahay? Warbixintaasaan doonayaa. Jabuuti horta ayaa iskale. Warbixintan waxaan doonaya in la wadaago meel kastoo aad joogtaan. Qof kastaa sii sheergaraya kiliibka. Wax badan kuma jira, waan ka baxaya, barnaamij kale ayay sugaya. Marka waxaan doonaya inaan kusoo gabagabeeyo 10 daqiiqo wax ka yar. Dadbaa inkastoo maanta ay tahay sanad wanaagsan, dhammaantiin soo dhawaada meel kastoo joogteen. Sanadkan Ilaahay ha inooga dhigo sanad wanaagsan. Sanadkii ina dhaafay murugo iyo ciil iyo cadho ayuu inagu dilay walaalayaal, iyo wuxuu ahaa sanadkii ugu xumaa ee soo mara Soomaali haddaba iyo adduun weynaha caalamka. Waxaan doonayaa inaan la wadaago, waxaa jirtay dagaal shalay dhex maray Canfar iyo Ciise. Hadda aynila hadlayo dagaalku si goosgoosa ayuu u socday, laakiin Canfar waxaan sii dayn doonaa bal kiliib ama cod ah Canfar iyo Ciise waxa ay leeyihiin. Codkan laysoo diray ayaan ila wadaagi doonaa.
Bismillah, dagaal Canfar iyo Soomaalida iskashi, wallaahi bilaa ilaa ummadda Soomaaliyeed u gargaar. Aqalada la gubay maanta hadda Canfar baa gubtay, waad arkaysa. Maanta maad arkaysa magaalada.
Dadku waxay leeyihiin Canfar iyo Soomaali baa islaysay. Wax Canfar iyo Soomaali islaysay ma jirto walaalayaal. Labada meesha, saddexda qabiil ee meesha degan u baslaynaya Soomaali meel ay ka soo gaadhaba maba jirto walaalayaal. Soomaalida waa la marhabaaminaya ama been ayaa loo sheegaya. Canfar iyo Ciise ayaa meesha isku haya. Canfar ayaa doonaysa inay kala wareegto Ciise walaalayaal. Inkastoo laga sheegay Ismaaciil Cumar Geelle inuu kusoo daadiyay ciidankii ugu badnaa waddooyinka, xagga Canfarna ay heegan gashay, inkastoo Canfar markasta ay qaataan kaalinta ra'iisul wasaaraha. Waxaan kaloo inii sheegayaa nimanka Canfar way ka awood badan yihiin marka Ciise la yidhaa, laakiin Ciise arrinka ay Canfar uga cadhootay waxa weeyaan go'aanka maseerka Jabuuti. Ciise qura ma gaari kara bay yidhahdeen Canfar. Waa qodobka koowaad ay ku doodayaan. Waxay yidhahdeen Canfar haddeete wax kasta oo la goynaya ama Jabuuti ay goynayso waa inay Canfarna garab joogtaa. Waad ogeydeen shirkii ay Soomaalidu ku shirayeen magaalada Jabuuti, waa laga reebay Canfar. Markaa Canfar way ka cadhootay. Hadda majoritiga ugu badanna Jabuuti waxa degan Canfar baa degan. Waxaa laga sheegayaa hadda inay guryo kasoo kala jeeda Ciise oo aada uga qaxayaan magaalooyinka Jabuuti, xagga dhanka kale ay soo degayaan. Haddaba arrinkana noqday arrin dadku ay weli hadda aynala hadlayo ciidan ayaa kala dhex galay, laakiin waxaa la doonayaa in wada hadal wax lagu dayo haddii aan laydhaa. Waxaa kaloo inii sheegayaa, waxaa laga sheegayaa booliiska Ismaaciil Cumar Geele inay shacibdada dileen oo kasoo jeeda beesha Canfar, walaalayaal. Taasina waxay ku noqonaysaa in Ismaaciil Cumar Geele uu adeegsanayo awood kaste uu kaga hortegi lahaa, inkastoo Jabuuti maanta madaxa ugu sarreeya uu yahay Ciise, walaalayaal. Waxaad moodaa in Canfar lagu muquuninayo qoriga caaradii. Canfarna waad ogtihiin in qori caaradii waxba aan lagaga qaadayn, oo inta badan Soomaalidu ay taageersan yihiin nimanka la yidhaahdo Daarood. Waxaan kaloo inii sheegayaa Canfar, dadku waxay yidhahdaan Canfar Cali iyo Samaroon Cali. Inkastoo Canfar iyo Samaroon ay walaalayihiin baa la sheegayaa, laakiin haddana Daaroodku waxay leeyihiin Canfar waxay kasoo jeedaa ilmo Jabarti. Arrinkaasu isaguna kusoo baahay dhulka Soomaalida oo dhan. Haddaba waxaa lai sheegayaa in beesha Ciise ay weydiisanayso dowladda Soomaaliya ama Xasan Sheekh inuu u keeno ama ciidan u keeno ama ka difaaca Canfar, walaalayaal. Canfar haddii Jabuuti la wareegto, waxay noqonaysaa Ciise inayna waayaan dhul ay ku harsadaan ama ay joogaan. Waxaa la doonayaa markaa in wada hadal la dhex dhigo dadkan Ilaahay meesha isku wada beeray ama uu ku wada uumay. Waxaa la doonayaa markasta Canfar iyo waxaad maqasheen Ciisa islaynaya, markasta waxaad maqasheen Canfar iyo Ciisa islaynaya. Ujeedada keliya waxaa kale Ismaaciil Cumar Geele inay isku dhacaan shicibku. Waxaa ka dambeeyana waa Ismaaciil Cumar Geele, dadku sii sheegayaan. Haddaba hal mid baa nii sheegayaa: Ismaaciil Cumar Geele shalay guryo badan ayaa la gubay oy gubeen Canfartu oo iska lahaayeen Ciise. Inkastoo wararkaasi annagu aan weli xaqiiqadeeda ahayn, laakiin waxaa lasoo bandhigay fiidiyooyo lasoo geliyey ayaa lasoo bandhigay oo laleeyahay Canfar ayaa gubtay guryo badan. Taana warbixinteeda weriyaal ayaa nahay, journaliste haddaan nahay, markaa wax caddayna oo inay Canfari gubtay iyo inay Ciise gubeen waxaan caddayn karna ma jirto, walaalayaal. Laakiin warbixinadana soo gaadhaya, dad nala soo wadaagay fiidiyooyo, waxay sheegayaan ay nii sii daayo codkan.
Maanta maad arkaysa magaalada Jabuuti waxaa ka dhacay? Bismillah, dagaal Canfar iyo Soomaali baa iskashay. Wallaahi bilaa ilaa ummadda Soomaaliyeed u gargaar. Aqalada la gubin waa kaada, Canfar baa gubtay, waad arkaysaa. Maanta maad arkaysa magaalada Jabuuti waxaa ka dhacay? Bismillah, dagaal Canfar iyo Soomaali.
Arrinkan haddaba wixii warar ah iyo wixii dhaqdhaqaaqa xaggan aad kala socon doontiin haddii alla idhaahdo. Inkastoo la doonayo in dagaal lagu furo Canfar iyo Ciise oo ahaa dad inta badan wada nool ama walaalaha. Waxaan kaloo inii sheegayaa in dagaaladan hoosta uu ka riixayo madaxweynuhu doonayo in Canfar wax kasta oo Jabuuti lagaga hadlayo Canfar aan la soo gelin, inkastoo Canfar ay yihiin ra-iisul wasaare ku-xigeenka ama madaxweynaha markuu barta ugu sarreysa uu joogo bay Canfarna yihiin ku-xigeen, walaalayaal. Wixii warsa kordhe xaggan aad igala socon doontiin iyagoo taaka taaka, laakiin waxaan nii sheegayaa in dagaalkii shalay dhacay ay Canfar ay aada uga.